Messi Ronaldo in buu kaga fiican yahay, Ronaldona Messi in buu kaga fiican yahay. Marka anigu taageer ahaan haddaan hadlo, Ronaldo ani xaggayga ii wanaagsan, laakiin kubadda caalamka haddaan hadlo, nin AQ ka ciyaaraya Messi waxa weeye nin bahasha ku dhashay horta.
Way. Marka waxaad leedahay anuu taageera Ronaldo marka laga yimaado Messi baa ka fiican.
Ha, may, taageero Ronaldo marka laga yimaado Messi waa ka fiican. Ilaa intan ka gaboobayaan baan ka dhimanayo. Bal nasiibkayga waa sugaya.
Way.
Bal wuxuu
Ilaa goormada Chelsea inay horyaalka ku guuleysanayso?
Kole wallahi waxa weeye, waxaan rajeynayaa 2028-ka ama 29-ka in kooxdaa bal.
Waayay. Dhanka kale waxaan ku weydiinayaa Man City waad iyo soo hadal qaado ciyaaraha caalamka. Horta ciyaaraha caalamka kooxda baa taageerta?
Anigu waxaan taageeraa Real Madrid iyo Manchester United.
Manchester United.
Ha, waqti xun baan iskaga jirnaa.
Bal Real Madrid iyadu waa sidii hore way dhaantaa xil ciyaareedkan say ku bilaabatay iyo iminka farqi weyn baa udhexeeyo. Iminka kulankii ugu dambeeyeyna goolal gaadhiyo shan gool bay ku badisay.
Aad.
Bal iyada Manchester United iga war.
Wallahi dee waqti adag baanu ku jirnaa. Oon kooxaha inkastoo dhaqaalo badan la geliyey, waan iska daaladhacaynaa, laakiin way iska hagaagaysaa.
Bal ilaa goorma taageeraysa?
Wallaahi 2013-kii koobkii liiga markay qaaday baan taageerayga bilaabay sida rasmiga ah aan niyadda usii daayeen, caadi u daawaday.
Ma la oran karaa? Madax xanuunkuba markaas buu bilaabay.
Markaa Sir Alex Ferguson ma baxay, madax xanuunkaa la bilowda aniga.
Kooxdaasi intii tababaraha sheegtay ka horeeyey wixii ka dambeeyey way yartay koobabkii ku guuleysteen. Marka loo eego farqiga koobabkii hore ugu soo guuleysteen marka macalinkaasi joogay, bal nasiibkaaga malaa ku
FA Cup. May, waan ilaa intan ka gaboobayaan baan ka dhimanayo. Bal nasiibkayga waa sugaya. Bal wuxuu
Ilaa goormada Chelsea inay horyaalka ku guuleysanayso?
Kole wallahi waxa weeye, waxaan rajeynayaa 2028-ka ama 29-ka in kooxdaa bal imika dib u dhiska ay ku jirto in lagu guuleysto ayaan rajeynaya. Iyo bal anagoo daaladhacna macala liiga hadduu Ilaahayna siiyo, dib layguma oga.
Waayahay, markaa waxaad leedahay maalintay qaado koobkaasi wan.
Ha, aniguna waayahayga waan soo gabagabeynaya taageeranimo.
Waayahay, sidoo kale waxaa jira laba ciyaartooy oo la yidhaahdo in badan kusoo xifaaltay kubadda cagta, inta badanna ciyaartooyda waan weydiiyaa, waa Messi iyo Ronaldo. Bal labada ciyaartooy keebaad is odhanaysaa waa kii ugu fiicnaa kubadda cagta soo mara?
Horta anigu taageero Ronaldo aan ahay. Laakiin ahaadee kubadda cagta taageeranimada iyo inaad wax sheegtaa labay kala yihiin. Messi Ronaldo in buu kaga fiican yahay, Ronaldona Messi in buu kaga fiican yahay. Marka anigu taageer ahaan haddaan hadlo, Ronaldo ani xaggayga ii wanaagsan, laakiin kubadda caalamka haddaan hadlo, nin AQ ka ciyaaraya Messi waxa weeye nin bahasha ku dhashay horta.
Waay. Markaa waxaad leedahay anuu taageera Ronaldo marka laga yimaado Messi baa ka fiican.
Ha, may, taageero Ronaldo marka laga yimaado Messi waa ka fiican. Ninna waxa weeye nin talentiya, ninna hard work weeye. Marka kolley ninka dadaalaya waa ka fiican ninka talentigaya.
Waay,